Insha Allah. Maalan markaan kusoo hormarino tii hadda aynu sheegnay oo ahayd kafaaratu ifsaadi sawm biljimaac fii Ramadaan ayaa hadda aan bilaabayna insha Allah. Alkafaara allatii tajibu biifsaadi sawm, qofka soonkiisu markuu ka buro waxaa laga rabo ayaynu sheegayna. Waxaa laga rabaa marka horeysa cidqu raqabatin mu'mina, naf la addoonsanayo oo mu'mina. Kuma jirto qof gaara la addoonsanayo. Qofka waxaa la rabaa inuu yahay qof mu'mina. Qofkaasi loo kala qaadi maayo inuu haween yahay, inuu nin raga yahay, farqi ma kala, waa isku mid. Adigu waxaa laga rabaa qof mu'mina inaad xoraysid. Shuruudda labaad oo culamaau fiqi ay u qeybeen waxaa weeyaan qofka lasoo xoraynayo waa in ceeb uusan lahayn. Ceebtuna waa la kala qaadaya. Ceeb waxaa loo baahan yahay aan dhimaynin, aan nusqaaminaynin camalka qofka uu qabanaayo, sida indhala-aan iyo boosnaan ama jiis qofkaas si u yaqaano. Waa in qofkaas uu lahayn qofka la xoraynayo. Soonka haddii la waayo addoon ama waa uu joogaa qaybihiisa lama awoodo, fakriga qofka haya ma gala karo, ama wax kaloo lamida fakri haya ayaa haya qofka. Markaa waxaa laga rabaa 2 bilood oo isku xigta oo 30 iyo 30 ku dhamaanaya inuu soomo. Hal maalin oo ciida haddii uu soo galo ku laabanayo. Marka hore waxaa loo baahan waqti fiican inuu bilaabo, waa ciid inay soo dhex galaan shardiga. Ka saddexaad oo laga doonayo waxaa weeye qof haddii Ramadaanka uu awoodi waayo in uu u gudbo 60 qofood, in uu quudiyo 60 qofood, qof kasta oo maskiinna uu siiyo magaalada uu joogo cunnada laga cuno tan u badan inuu bixiyo ayaa laga doonaya. Kafaaradan hadda aan soo sheegnay oo saddexda qaybood aan ka hadalnay, midda kale loo gudbi kara ma jirto ilaa tii horo inay awoodi weyso maanta. Haddii kulli uu awoodi waayo qofkaasi, kafaarada korkiisa ayay ahaanaysaa ilaa uu ka awoodo, marnaba ka dhici mayso. Ayay ku waajibaysaa kaba ninkii naagtii isku tagay miyay ku wada waajibaysaa? Ma ninka keliyaa laga rabaa? Ma naagtaa laga rabaa? Culummadu way ka shaqeeyeen arrintaas. Waxaa la yidhi waxay ku waajibaysaa ninka ay ku waajibaysaa kafaarada. Naagtii waxba ku waajibi maayaan kafaar ahaan. Sababtu maxaa weeye? Ninka ayaa jinaayada la saarayayo, macnaha ficilka meeshaas ka dhacay asaa loo eedeynaya. Culamaa ulfiqhi qaarkood masalada saas ay ku jawaabeen, waana sida raajixa. Kafaarada ragga maxaa wujuubiya soonka? Kafaarada soonka waxaa wujuubiya maalin Ramadaan nin inaagay isku tagaan, ayagoo ninka uu ogsoon yahay maalintuna inay soom tahay, inuu ogsoon yahay ayaa shardiya. Inuu haddana waxaa shardiya xaaraan inuu yahay.
In uu ogsoon yahay ayaa shardi haddana. Qofkaas haddana waxaa shardiya qof safar aadaya oo safar u ruqsaysa, safar ruqso u qaba inuusan ahayn ama uusan jirnayn. Safar uu niyeystay, soonkuu biyo cabay, naagtiisu u tagay, wax dhibaato ah ma laha, wax laga raba ma laha. Waa uu jiran yahay, maba soomayn, naagtiisii asaga waa isticmaaleen, wax laga raba ma laha. Qofkii sameeya arrimaa laga soo reebaya macnaha hadalka aan sheegay, qofkii sameeya asagoo ilowsan, hadda masalada aad u fiiriyo, qofkii ilowsan haddii uu sameeyo ama inay xaaraan tahay ayuu jaahil ka yahay, ama marka hore biyuhu cabay, naagtiisa u tagay, soonku waxaa buriyey biyaha buriyey marka hore, isku tagi ma uusan burin, qofkaas wax kafaara ah laga raba male, laakiin qallo ayaa laga rabaa. Waxaynu ka hadlaynaa markaan markii kafaarada la bixinayo niyima loo baahan yahay mase niyima looma baahna. Culummadu waxay yidhaahdeen waxaa shardiya cinda aadaa'i alkafaara, marka kafaarada la gudanayo anniyatu ayaa shardiya. Waxay u daliiliyeen xadiidkii inama alacmaalu binniyaat ayaa daliil u ah ay leeyihin. Ma kaafinaysa ayay yidhahdeen inuu iska niyoodo anigu cidka baan bixinaya, nafa xoreynaya, inuu iska niyoodo looma baahna, waa inuu cayana. Culamada saas yidhahdeen. Markaan waxaan gelaynaa insha Allah wujuubu alqadaa maca alkafaara, kafaaro iyo qada wada socda yaa laga doonaya ayaynu ka hadlaynaa. Waxay ku waajibaysaa kafaara maca qadaa, ninkii ayay ku waajibaysaa qadihii iyo kafaaradii uu wada socda. Naagtina waxaa laga rabaa qado kaliya, kafaara lagama rabo. Tacadud lkafaaraat waxa la yidhaha ayaan ka hadlayna haddana, kafaarooyinka soo laalaabanaya. Masaladaana aad bay muhiim u tahay, in badan oo Soomaalidana ka mid ah ayaan ku baraarugsanayn. Qofka laba maalin matalan hadduu naagtiis u tago, waxaa ku waajibaya asagii oo qado laga rabo iyo laba kafaaro loo bixiyo. Kafaarada waxay tahana waa soo sheegay, adiladana waa sheegi doonaa insha Allah. 3 bilo hadduu naagtiis u tago, 3 bilo qada ah iyo saddex kafaaro ayaa laga doonaya hadduu sanadkan sanadkiisa kala gaarsiiyo. Masaladaasi waxaan filayaa iyada in laga shaafgaroobay. Waxaana markaan aan sheegaynaa xoogaa daliilu wujuubi kafaarati ifsaadi soom biljimaac fii Ramadaan. Qofkii soonkiisa uu ku fasahaaday jimaac maalin Ramadaan naagtiisa u tagay, daliilkeeda ayaa waxaan ka soo qaadanay xadiidka nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh. Bukhaari xadiid uu warinaayo oo uu ku warinayo 1111 raqamkiisu uu yahay, baabka uu ku warinayana la yidhaahdo baabu idaa jaamaca fii Ramadaana walam yakun lahu shayun. Ayaga kuwaan ahayn ay wari Bukhaari keyrkiisa uu warinaya xadiidka. Xadiidku wuxuu ahaa can Abi Hurayra radia allahu canhu qaal: baynamaa naxnu juluusun cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam id jaa'ahu rajul faqaala: yaa rasuula Allah, huliktu.
Qaala maa lak?